Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey inay la wareegaan sugidda amniga gobolkaasi Banaadir kadib goortii ay wareejisay hay-addii gacanta ku haysay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Rawdo Cabdi Xasan.
Kadib markii qarax watay weji cusub uu ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan deg deg ah iskugu yimid lamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisu ah in gacanta loo geliyo amniga magaalada Xamar maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuur Yare, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Cali Xirse Barre Cali Gaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuur Yare, wuxuuna sheegay in amniga magaalada Muqdisho ay ku wareejiyeen gobolka Banaadir, isagoo ka wakiil ah taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka amniga, sheegana inay maamulka gobolka Banaadir ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Iyo aniga oo hadda wakiil ka ah taliyihii booliiska, nafteydana ku matelaya halkan. Caawa waxaa ka soo baxay go'aanno. Go'aanka koowaad oo ka soo baxa waxaa weeyaan gobolka Banaadir inuu amnigiisa mas-uul ka noqdo asiga, oo aan lagu hadlayn dad kale oo gobollo kale mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyadda gobolka Banaadir ay ka hayaan ay la wadaagaan gobollo kale oo ay mas-uuliyad ka hayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa cadowgu nama niyad jebi doono. Shaqo badan baa la qabtay. Shirkan amba kulankaani ujeeddo in laysku xidho kii xogta hayoo nabad sugidda ah, kii awoodda hayay ciidanoo booliiska ah, maamulkii degmada oo shacabka ku xirnaa oo ilaa laan ku xirnaa. Markay wada kulmaan oo guddiga amniga degmada uu samaysmo oo guddiga amniga laanta uu samaysmo, waana samaysan yihiin hadda naftooda, maaha inay samaysnayn, laakiin kuwaas baa hadda kadib lagula xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay marka maamulka gobolka Banaadir, annaga waxaan u joognaa caawin, inaan idin caawinno, inaan ciidamada idin tababarno, inaan idiin qalabayno, inaan idiin dhiirigelinno, inaan siyaasaadka aad uga baahan tihiin amni ee dowladda ah barabowso laka qorno ee wasaaradaha amniga ilaa golaha wasiiradda idiin geyno. Laakiin xaafadda Buulaxuubey iyo xaafadda Ceelkaroole iyo xaafadda Caliboolaay amnigeeda waxaa ka mas-uula degmadaa ka mas-uula.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.